Sanduuqani oo guddoomiye ku-xigeen ka yahay Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan ayaa gudaha Soomaaliya lacago deeq ah uga ururinaya Falastiiniyiinta Gaza ee duqeymaha ay ku socdaan. Sanduuqani ayaa qabsaday bartilmaameed $5 milyan oo si ay ugu deeqaan Falastiiniyiinta ku go'doonsan marinka Gaza ee duqeymaha u dheer yihiin, isla markaana aan lahayn wax meel loo mariyo. Maadaama indhaha caalamku ay halkaasi ay ku sii jeedaan oo cid walba ay wax ku caawin karto ay sameyso, ayuu Sheekh Cabdixayi sheegay inay aad muhiim u tahay in Soomaaliduna ay qayb ka noqdaan. Hiigsigani 5ta milyan ee dollar ay saan doonayaan in ay ku gaaraan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa la bilaabay toddobaadkii hore. Sanduuqani ayuu sheekhu sheegay in uu bilowday xilligii Covid-19, markaasi ay ururinayeen lacago lagu soo iibiyo hawada ogsajiinka oo gabaabsi ku noqotay si loo caawiyo dadka uu naqasku ku dhagan yahay. Marka naqasku uu ku dhago dadka Soomaaliyeed aan ka fujinaynay, maantana naqaska ayaa Gaza ku dhagan oo aan ka fujinaynaa, ayuu BBC u sheegay Sheekh Cabdixayi. Sheekh Cabdixayi ayaa sheegay in arrinkan ay kala shaqeeyeen hay'adaha caawinta agoonta, haweenka laga dhintay iyo carruurta si guud ahaan, kuwaasi oo ku howlan caawinta dadka. Mar la weydiiyay halka loo marsiinayo deeqdani maadaama ay go'doon ku jiraan reer Gaza isla markaana caalamka ay ku adag tahay in wax la gaarsiiyo, waxa uu sheekhu sheegay in ay u marsiinayaan Falastiiniyiinta kale ee ku nool dalalka kale, kuwaas oo sida uu sheegay iyagu ay garanayaan sidii ay gurmadkani caawinta ay u gaarsiin lahaayeen. Dhibaato kasta oo jirta marna lagama quusto sidii loo gaarsiin lahaa, waa in ay iyagu Falastiiniyiinta kale ka shaqeeyaan, ayuu yiri. Si kastoo ay tahay, waxaa adag in gargaar la gaarsiiyo Gaza iyadoo xadka Masarna ay tuban yihiin boqolaal gawaari oo xamuul ah oon lahayn meel ay u marsiiyaan deeqaha caalamku ay ugu deeqeen. Dhanka kale, dilka iyo dhaawacyada soo gaaraya shaqaalaha gargaarka ayaa sare u sii kacaya mar walba ay duqeymaha Israa'iil ay xoogeystaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.